Moogtahay inay kuwan yihiin dadyowse la yaabla ku galay buugga dhacdooyinka adduunka? Midka ugu dambeeya ayaana in badan kaa yaabin doona. 1, Jeff Dave. Ninka waxaa lagu magacaabaa Jeff Dave, wuxuuna buugga dhacdooyinka adduunka ku galay inuu yahay ninka ugu gacmaha weyn adduunka oo dhan. Tani ma aha Photoshop amba AI, balse waa run, saaxiib. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa dalka Maraykanka, wuxuuna caan ku noqday gacmihiisa waaweyn. Keliya gacantiisa midig ayaa lagu qiyaasaa inay dhan tahay 12 inch, taasoo la mid ah cabirka wejiga bani aadamka. Xitaa fargalkiisa haddaad istidhaa xidho, gacantaada uu ku dhex dhici doonaa. Wuxuuna sidaas ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record. 2, Sultan Kosen. Ninkan wuxuu noqday ninka ugu dheer adduunka aynu maanta ku noolnahay. Wuxuu ka soo jeedaa dhalashahaan dalka Turkiga, waxaana lagu qiyaasaa dherarkiisa 2.5 mitir. Dherarkiisu wuxuu noqday mid qariib ah oo ka yaabsaday adduunka oo dhan, waxaana loo sameeyey dhar u gaara albaabada guriga oo isaga u khaasa, qof kastana wuu ka dheeraaday. Wuxuuna sidaas ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record. 3, Jyote Amge. Gabadhan kuu muuqataa waxaa lagu magacaabaa Jyote Amge, waxayna dhalasho ahaan kasoo jeedaa dalka Indiya. Markaad aragto waxaa laga yaabaa inaad u malaysa inay tahay ilmo yar, balse waad khaldan tahay, daawade. Da-deedu waa 31 jir. Haa saaxiib, waa runtay, da-deedu waa 31 jir, waxayna noqotay gabadha ugu gaaban adduunka aynu maanta ku noolnahay, waxayna sidaas ku gashay buugga dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, saddexdaa qof aan soo sheegay midkii ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.